How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War markay jabhadayso, isku soo jabhadayso, isku sii jabhadayso, dhammaanteed jabhadayso, dhinac baa la jabshaayey. Jabhaddan kalamaan horta yaad la jirtaan?
Kii nalaa jiraan la jirnaa, kii nagaa jiraan ka jirnaa, ee kii nalaa jiraan la jirnaa, kii nagaa jiraan ka jirnaa.
Aryaa kalamaan kulama jirto, kaamana jirto.
War mayadaa kalamaana? Taasi waa Kulmiye.
War Kulmiye dhidig mee labo Kulmiye kuluma jiro, kaamana jiro yaleere.
Warniyow, adiga ma Donald Trump baa ku soo diray?
War maya, awr baa wada dhalaniyow.
Ma jidha iyo waa jidha way isku qaban jidheen.
Ay maanta waxaa soo xasuusatay markaad gashaantada aheed Gaalkacyo ka baraburi jirtay.
Lamadee isla qaadana qalbigora kama goo, waxaanigaba ka qabaan ku quhurima.
War labada madaxweyneha maanta makhaayadda lagu caleema saaray miyaa heestaan loo qaaday?
War saa looma qaadin Axmed Madoobe, shalay waxaa loo qaaday gabayga yeedhahaya, guuxaan baxahaya iyo gurbaankan awgeed dishaambow baa lagu guurinahayaa.
Warwar ma haysiine, maanta madaxweynayaashii Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar iyagoo ka jawaabaya caleemasaarkii Axmed Madoobe ee shalay, maqaayad bay inta soo fadhiisteen ay isku caano shubeen.
Eebbaagoo dad warisuma hayo array, kuwana caanay ku qubaysahayaan, kuwana yaabisaa dilaaheday.
War labada madaxweyne caleemasaarka iyagaa isku darsaday, kollayna qarashka caleemasaarka inay isku darsadeen baan filayaa.
War ma ayuutay galeen?
Waa yaabe, lamadooda kee madaxweynaha koobaada?
War mid walba madaxweyne ku-xigeenkiisuu wataa.
Warnimayo madaxweynenimo Xidig iyo Seeraara raqiisiyey.
War maxaad kula yaabaysiin? Hortooda Axmed Baasta raqiisiya madaxweynenimade.
Warnamiyaw maylaaray uunkona alalaase uunkona ooye waa leeri. Haddii iyo madawiininimada ragiisku weeleen aana boораdan igaaliyo aan ogaadahe.
War maxaad u qaadi weysay heestii uu sameeyey Shidido?
Uusimi ii shidido waa ku uunsa lahaa.
War waxaan uunsanayaa ma ninbaa mise waa naag?
War ninkii Aadan Barre Ducaale ee guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ahaa ee nagu soo xadgudbay maahmaahyo xadgudub uu shala jeediyey.
War ma awal bay hal booliya nirig xalaala dhalaysay?
War annagu kamaana sugayna, warka naga dhegayso.
War lankii irikii goori hoosma kii jiida waa la eri.
War maday Isaaqow, inaad shalay caleemasaarka aad ka qayb gashaa fiicnaado Aadan Barre Ducaale u jawaabtid.
Wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliya ugu mahmaahay islaanaan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin bay ka gubataa. Marka waxaan la yaabanaha ninka weynaan ugu soo xadgudbay maahmaayo xumada uga dara haddana.
War maahmaaha arbeedo taasin dhikan dokin haaya oo dhegansoy dad adanan dhalan hoobaad shaagata dadkii dadka haaya ka dumaasa la eri.
Horta shalay dadkii Kismaayo isugu tegey anugu lama yaabinoo Soomaalidu inta iskhilaafto hadba meel waa u dilaami jirta, laakiin waxaan aad uga xumaaday ninkii daraad lahaa badda annaga Kenya ahaa leh roog cas in loogu goglo Kismaayo uu ka soo dego. Marka waxaan dhihi lahaa fidnadaa dhexdeenna haddaan laga fayoobaanin, fallaaraha haddaan layska dhigin, faataxana raacin, faranjaad sugaysaan berriba faax ka soo dega. Fagta hore carruurtuu rabaa inuu fasaadshaa, dabadeedna faynuusahay daminayaan fiidka noo shidan. Shiikhii fac weyn bay si fudud faylaha u goyn, fiilada dabkaaga indhaha fag wasoosin.
Fitnaa nagu taagano fadhi nooma yaalle, faataxada mara, faataxada mara, dad yahow faataxada mara.
War ma haysiine, xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi Aadan Barre Ducaale shalay markuu Farmaajo taageerayo mucaaradka Nairobi u diidayey ma Soomaali buu ahaa? Maantana markuu Kismaayo yimid uu ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ma shisheeyow noqday? Wuxuu kaloo yidhi maxaa farqigahoo u dhexeeya Faarax Macallin iyo Aadan Barre Ducaale? Ileen Faarax Macallin waa kan hoteel u degan madaxweyne Farmaajo.
War xildhibaan Mahad Salaad ma wuxuu rabay qof nabad iyo nolol ka hor imaaday in la yidhahdo muwaadinaad tahay?
Aryaadhaha hadda ka hor nimay ka hoos baxsan tahayaa nin u sheegayoo wuxuu yidhi niyow shalay wayla arrin xumeed, xalayna wayla orod yareed, haddaanna wayla aqoon yar tahay.
Warnimadu shala madaxdii caleemasaarka Axmed Madoobe ka hadashay, aniga warkii Xaaji Muuse Suudi baa iga degey.
Intuu kaa saarnaa imaandhow?
Xaaji Muuse shalay wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo tala dambo loogu laabanayaa ma jirto. Labadii lugood midna Jubbaland baa ku dheggan, midna Puntland, gacantii midigna Galmudug baa ku dheggan. Mugga waxaa u soo harou yidhi gacan bidixoon waxba lagu cunin iyo af iyo calool, iyukuna Xamaray dhex yaallin buu yidhi.
How, Lo'aan kuu siiyo laashimow lama laamiisu leefime, lo'aan kuu siiyo laashimow lama laamiisu leefime.
Waryaalahan agaasimahaygii hore ee shaqadiiyo shaqaalaha Somaliland xafladdii caleemasaarka Axmed Madoobe ayuu ka qayb galay, waxaanuu yidhi Somaliland haddaynu nahay waanu hambalyaynaynaa af iyo adil iyo gacanba. Markaa Somaliland adeer sayidka xoog bay u taageertay.
War Muuse Hadraawa Hargeysa jooge, ninkaas Hargeysa ma aada roomiya?
War adeerokaasi Nairobi buu ka yimid, waanu ku laabtay.
Waxaynan ku daalin baa idiin sheegaya. Reer Laan waa tashadeen, reer Isteed ha tashadeen.
War gobolka Banaadirna?
War waa waxa qurahe shirka lagu yahay gobolka Banaadir.
Kaaga kulalihii kaygana anaa iskale miya?
War meesha hubiyaasha lagu garaacay waa caasimadda beesha lixaad ee Xalane.
War waxa lacagta beentaa xisaabiye waa wasiir Bayle.
War waxa runtu sheego markii la canaanti beeni waa hanti dhowrka gudaha qaranka.
War adiga beeniskiisa dambe oo isbadbaadintaa maxaa kugu wata? Maa runtiisa hore qaadati?
Maya, waa beenay raadkaa raacda kugu maqan.
War adeer sheekadu ma beenay, waa runba.
Beeni raad ma leh, dheelalow run ma mooday.
War ma haysiina warkii hore war soo dhaaf. Ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo buug yar wataa yimid, Xamaruu dig ka soo yidhi.
War garoonka miyaa lagu xayiray?
War ma Muuse Biixaysi soo macasalaameeyeen?
Nabee maahmaahya hadday gacan gasha.
Xantu waxay sheegaysaa inuu madaxweynaha kala hadli rabo maamul goboleedka Khaatumo inuu aqoonsado. Anuguna waxaan ka shaki qabaa maadaama kuwii kale ay ku xumeeyeen inuu qaraf ku siiyo aqbalo.
War may baa dheega jiray timirtii horeba dabloowaa. Madaxweyne Farmaajo qaatami atamadi usileeye usiina may baa fadoo inoo sinadlenka daro wallan kordhi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaaca ugu badnaa haysta waxay tahay in madaxweyne Farmaajo wakhtiga usbuuc ugu darsado.
Waxaan maqli jiray islaan inta xaabadii hore qaadi weysay mid kale ku darsatay. Marka maamul goboleedyada kuwii hore la qaadi weysan yahay.
Nimanyaha waraan maqla yaab leh. Guddoomiyihii xaafadda Buula Shiikh ee Jawhar Al-Shabaab u dacwoodayaa la yidhi oo cadaalad ka raadsha ka kadibna dacwadan iska dhaaf adigaan dacwo kuu qabnaa ay dhaheen aasay qoorta kow ka siiyeen. Muga waxaa yaab yaalla ah lamadoorayaa gardaran.
Warkaasi waxa weeyaan soo doonatee dacartiya qadhaadhkaba hoo.
Horta waxaa dacwoodo diin iyo kolay tahay dastuurada kaleete isku daran u yaallaba doodooda keensada waa wadar dagaal neceb oo doorka keliya ee laba daalumxaajo isku diidanaadaan sharci uga duhaadhaan ayaa kow dunuubtoo dembi laba ku saaxiibay isla doonid mooye in laystilaba wowdow.
Aryaa naga tag, heestu saas maahina waa eeddaan la yaabaye arxankeeru darana.
War saas ma ahayna, wuxuu ahaa gabay meel cidla ayiilayoon xalay ka soo qaaday oon saakay baafinahayoon ruux iskala waayey oo la igu haystaan rabaa inaan bilaabaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Adeerow hangoolka Galmudug iyo nugu kala wadaniyo geedkaan ma wada joogi karno, nugu kala wada.
War naga tag, nuuxnuuxsigaagaa nacay.
Waryaada dalka u shaqeeya iyo dawladda.
War ordon iyo meesha lagu kala kaxeeya.
War ma haysaan ra'iisul wasaare Khayre wuxuu dhex dhigay xaruntii gurmadka degdegeed.
War meesha dhagaxa tuurka ka socda waa Gedo.
War dalku waa wada farmaajaysan yahay, jidadkuna waa wada khayraysan yihiin.
Dhagax kuwii horaa meelaan ka marna weyne ma kuwa kala hadda noo dhex dhigay.
War baarlamaanka ciidamada mooshinna laga geeri rabaa Kenya.
War baarlamaanku meelo ku jiraba maahane.
Waryaada xishooda oo sharciga ilaalisha.
War baxa baas alle idinka xijaabe.